Fanaanka caanka Axmed Cabdikariin Axmed Biif ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Malaysia, halkaasi oo taageerayaal aada u badan oo taageera fankiisa ay kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Abukar Ashari.
Fanaanka weyn ee Axmed Biif oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaasina sanadihii ugu dambeeyey si aada uga dhex muuqday fanka Soomaalida, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur, iyadoona Soomaali aad u tiro badan ay uga hortageen eeraboorka si ay u tusaan taageerada u hayaan Axmed Biif. Fanaanka Axmed Biif ayaa lagu wadaa in habeennimada ciidda oo bandhig faneed aad u qurux badan uu ku qabto Kuala Lumpur Hotel oo ku yaala bartamaha caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur, iyadoona Soomaalida guud ahaan u diyaargaroobeen barnaamijkaas. Axmed Biif ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu caansan uguna cadcad wixii ka dambeeyey 1990-kii, iyadoona fankiisa uu noqday mid ka hirgala Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Haddaba Biif ayaa bandhig faneedkiisa uu ku qabanayo Maleysiya wuxuu ugu magacdaray Biif iyo habeenka ciidda Kuala Lumpur, iyadoona Soomaalida oo lala ballaaran ugu jiraan ka qaybgalka barnaamijkaas. Haddaba fanaanka caanka Axmed Biif markuu soo gaaray waddanka Maleysiya ayaa waxaan kula kulannay hoyga uu ka degan yahay waddankan, isagoo nooga warbixiyey socdaalkiisa ku aadan waddankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin shacabka faraha badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee reer Malaysia, sida sharafta iyo karaamada leh ee aad ii soo dhaweyseen, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan bahda saxafiyiinta oo runtii aan u kala harin. Marka runtii haddii aan kuusoo koobo, saaxiibkay Ashaariyow, imaatanka Malaysia runtii waxa uu ka yimi arday fara badan oo reer Malaysia ayaa ila soo xiriiri jiray inta aan joogay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, iyadoo aan u ballan qaaday inaan ciidkaan u imaanayo. Sidii dee aan maaragtay haddaba aan idinku imi maanta oo safarkaygaan maaragtay aan hadda ku soconayo aan kusoo gaaray Malaysia. Insha Allah waxaana jeclahay inaan la ciidi doono dhammaanba ururada halkaasi ku nool oo Soomaalida ah kala gedisan, inaan insha Allah la ciidi doono oo la baashaali doono oo farxadda runtii aan la qaybsan doono ayaan insha Allahu samayn doonaa.
Sidoo kale Axmed Biif ayaan weydiiyey su-aal ku aadan taariikh nololeedkiisa iyo halka uu ka soo galo fanka, iyadoona Soomaali fara badan ay isweydiin karaan fanka Axmed Biif.
Taariikh nololeedkayga saaxiib Ashaariyow waxa weeyaan, anigu runtii dee sidaa iga muuqataa nin dhallinyaraa baan ahay. Waxaan ku dhashay dalka magaalada Boosaaso, iyadaan kusoo barbaaray, iyadaan intaa kusoo leekaaday. Kadib waxaan fankaygii ka bilaabay magaalada Muqdisho, halkaasoo runtii fankayga uu qaangaar ka noqday, anigoo isku dayay heese fara badan inaan sameeyo, halkaasoo fanaaniin fara badan oo runtii haddan geeriyooday uu ka mid ahaa laxamaystihii weynaa Axmed Nuur Janko, Cabdulqaadir Sanka, rag badani ay igu soo garab qabteen intaan Muqdisho joogay. Kadib dhaxalkii halkaan ka keenay ayaan iminka dee fanka aan ku wadaa saaxiib. Dee waad mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh aad runtii aad ii soo dhaweyseen, waana idinka mahad celinayaa runtii. Runtii dhallinyaradan Malaysia iga soo dhaweeyey oo uu ka mid yahay saaxiibkay Yaasiin, aad bay u mahadsan yihiin, iyo rag kaleeto oo runtii fara badan oo dhalinyaro fara badan ay ka mid yihiin.
Isku soo duub, waa markii ugu horeyso fanaanka Axmed Biif uu yimaado caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur, iyadoona la filayo in habeenka ciidda uu masraxiyad aad u qurux badan oo lama ilaawaan ah uu ku qabto caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.